Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta nala socota meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 30-ka bisha Julaay sanadka 2024. Barnaamijka Barrow Showna caawa waxaan idinkugu hayaa qodobo doora oo xasaasi ah, kuwaas oo guud ahaanba ku saabsan siyaasadda Soomaalida iyo Geeska Afrika. Waxaan si gaara u dul istaagi doonaa oo aan falanqayn doonaa nooca taageerada mar kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu u ballan qaaday Soomaaliya. Xaggee buu ka taageerayaa Soomaaliya? Ma dhinaca militariga, mase waxa uu ka taageeri doonaa dhinaca farsamada iyo weliba garab istaagga qadiyadda madax bannaanida Soomaalida? Kulankii iyo weliba wadahadalkii xasaasiga ahaa ee xalay ka dhacay taleefanada Muqdisho iyo Ankara oo ay isweydaarsadeen Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku saabsanaa? Xilligan xasaasigana muxuu ku soo aaday? Saddex meel ayaan ka fiirin doonaa uu ku saabsan yahay wadahadalkaasi iyo weliba xilligan xasaasiga uu ku soo aaday. Wadahadalka oo xilligan macno gaara sameynaya marka la fiiriyo wakhtiga xasaasiga ah ee lagu soo aadiyey. Soomaaliya muxuu uga dhigan yahay? Maxaase lagu micnayn karaa wadahadalkaasi? Dowladaha deriska laha Soomaaliya sida Itoobiyana ma waxa uu u noqonayaa ballanqaadka Erdogan uu bixiyey mid saameyn ku yeelanaya damacooda dhinaca badda la xiriira? Soo dhowaada, qodobkaasi waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan ku faaqidi doonaa qoraal dhinaca X ama Twitter uu soo dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Fahad Yaasiin waxa uu isbarbardhig ku sameeyey taariikho siyaasadeed oo uu goobjoog u ahaa, tagto iyo sooyaal shalay dhacay xilli lagu sugnaa Eritrea, iyo weliba xaalad ka taagan magaalada Muqdisho. Waa kuwe ama waa kuma siyaasiga Fahad Yaasiin uu ku dhaga hadlay? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, waa Cabdicasiis Barrow idile. Soo dhawaada akhyaaray, YouTube-ka kusoo biira oo channelka subscribe dhaha, saaxiibadiin la wadaaga, islamarkaana share dhaha oo muuqaalkan sii faafiya, like-na saara. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku horeeyo arrinta xasaasiga ah ee tan Fahad Yaasiin iyo dhagahadalka siyaasiyiinta qaar ku socday. Waan u iman doonaa iyo qodobka sida gaarkaa ugu saabsan dhinaca Geeska Afrika. Sida xalay Villa Soomaaliya ay ku daabacday bogogeeda baraha bulshada ee dhinaca warbaahinta, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa taleefonka ku wada hadlay. Waxaa la isla soo qaaday xiriirka diblomaasiga ah ee labada dhinac u dhexeeya, taageerada Turkiga uu Soomaaliya siinayo, iyo sidoo kale in Turkiga ay ka go-an tahay ilaalinta iyo madax bannaanida, gobonnimada iyo wadajirka Soomaalida, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kooban oo lagu daabacay Villa Soomaaliya, kaasi oo dhowr qodob oo muhiima ka koobnaa. Haddaba aan ku hormaro wadahadalkan. Maxaa xilligan kusoo beegay? Sida aad la socoteenba, xisbiga AK Party ee dalka Turkiga hogaamiyo iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa ay dadaal xoog leh ugu jireen maalmihii lasoo dhaafay in la ansixiyo mooshinkii dhowaan meel maray ee baarlamanka Turkiga la horgeeyey, kaasi oo ku saabsanaa in ciidamo dhinaca badda ah loo diro Soomaaliya. Haddaba mooshinkan oo dad fara badani ay isweydiinayeen ma xallismi doonaa, Erdogan ma ku guulaysan doonaa, waxaa loogaga adkaaday mucaaradkii waddanka Turkiga. Sidii la rabay ayaana loo meelmariyey. Turkiga, sida aada la socotaan, 30-ka bisha Sebtembar ee fooda nagu soo haysa markabkiisa ayaa iman doona Soomaaliya. Barnaamijyadii horena waan idinkugu sheegay. Marka la fiiriyo marka Turkiga Soomaaliya waxa uu arkaa xilligan meel istraatiiji ah oo muhiim u ah oo atraagta ama Turkida wax badan tari doona mustaqbalka dambe, iyo weliba dowladnimada awoodda yeelanaysa ee Turkiga ee la rabo caalamka inay saameyn weyn ku yeelato, una dhiganta baa layidhi dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Ruushka, Jaynaha ayay rabtaa mustaqbalka Turkiga inay la tartanto. Marka waa inay hesho xulufo xoogan oo la isku hadlayn karo oo wax uun Turkida ay wadaagaan. Turkida iyo Soomaalida oo cirqi ahaan dhinaca diinta ee aada isugu dhow, marka la fiiriyana daba socota raadkii Cabaas aan idhaahday Cuthmaaniyiinta, ayaa waxaa la leeyahay Erdogan Soomaaliya meel istraatiiji ah oo aada muhiima oo ayuu u arkaa. Saddex dhinacaan ka fiirina marka. Turkiga isaga waxa u arkaa Soomaaliya meel istraatiiji ah, danihiisa mustaqbalka, horumarkiisa, militarigiisa, dhaqaalihiisa iyo saameynta siyaasadda adduunka.
Waxa uu rabaa inuu ka saameeyo Geeska Afrika. Meesha targetka ama barta u ah ee uu raadinayo inuu fariistana waa Soomaaliya. Qodobkaasi waa mustaqbalka fog ee Erdogan waxa uu Soomaaliya ka doonayo. Soomaaliya sidoo kale waxa uu ka doonayaa, maadaama dadka Soomaalida ay yihiin dad furfuran oo beec mushtarka iyo ganacsigana aada ugu wanaagsan, halkaasna waxa uu ka doonayaa warshadaha Turkiga ee waxay soo saaraan Afrikada kale in dhinacan Soomaaliya la keeno, kadibna loogu qaybiyo halkaasi. Marka Turkiga laba faa'iido ayaa ugu jirta. Sidaasi waxaa ku doodaya dadka ganacsiga iyo xiriirka caalamiga ah labadaba bartay. Dhinacaas ayay ka fiirinayaan. Dhinaca amniga marka la fiiriyo, Turkiga maadaama wax badanna uu soo saari doono, shidaalkiisii mustaqbalkana laga yaabo inuu soo saaro, maadaama 100kii sano xayiraadu ay saarnayd uu ka gudbay, marinkan Geeska Afrika ee weliba gaar ahaan Badda Cas iyo Badweyntan Hindiya muhiim ayay u tahay, il dhaqaale oo weynna way u noqon doontaa. Marka sidoo kale waa uu ka faa'iidaysanayaa. Marka qorshaha Turkiga waa mustaqbal fog, wax dhow oo hadda ah ma laha, sidaas ayay dadku leeyihiin. Laakiin Soomaaliya maxay muhiim u tahay? Soomaaliya Turkiga waxa uu ballan qaaday ilaalinta gobonnimadeeda iyo wadajirkeeda ummadeed iyo madax bannaanideeda. Taas marka waxaa la leeyahay dowladda Xasan Sheikh uu hogaamiyo ee hadda cadaadiska xooggan wajahaysa oo Etoobiya oo 120 milyana ay indhaha ku hayaan dekedaha Berbera, waxaa la leeyahay tan muhiim ayay u tahay. Haddii ciidamada Turkiga ay yimaadaan Soomaaliyana, waxaa la leeyahay damacii Etoobiya wax uun way iska bedeli doonaan. Turkigana waxyaabaha heshiiska lala galay waxaa ka mid ah ilaalinta iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Haddaba maxaa la difaacayaa? Halkaas calaamad su-aal ayaa saaran, jawaabtana adigaa haya. Taa halkaas ayaan uga gudbayaa. Labada dal marka haddii ay iskaashadaan oo dhaqaalaha iyo isdifaaca marka la fiiriyo, waxaa jira mabda' saddexaad oo labada dalba ay aaminsan yihiin inay wakiil ka yihiin, sida dadka aadka u fiiriya dhismaha dowladnimada iyo waxyaabaha isku xerxeri kara oo wadaagga ah ee aadka u darsa ama falanqeeya. Waxay leeyihiin Turkida waxaa ku badan dad fara badan oo muslimiin ah, raadkii Cuthmaaniyiintana waa ay daba socdaan. Marka la fiiriyo xisbigan la yidhaahdo Tanmiya uu hogaamiyo ama AK Party ee Erdogan uu ka tirsan yahay, Soomaalidana waxaa la yidhi waa dad muslimiina oo Geeska Afrika jooga. Marka si kale loo dhigo, waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxa ay bar u tahay ama ay wakiil ka tahay caalamka Islaamka ee Geeska Afrika. Marka dunida Muslimka oo dhan Geeska Afrika marka la yidhaahdo, Soomaaliya ayay wada fiirinayaan. Taasi waa qodob. Turkiga marka waxyaabaha uu daba socdo qayb ka mid a ayaa halkaasi lagu sheegayaa. Qaybta kale waxay tahay Addis Ababa marka la fiiriyo, dunida ee Kirishtaanka oo kale meesha indhaha ay ku hayaan marka Geeska Afrika la fiiriyo waa Addis Ababa. Marka Muqdisho iyo Addis Ababa laba xadaarad iyo laba caqiido oo waaweyn ayaa isku fiirsanaya. Taasina waa waxa inta badan siraacaadka ama loolanka siyaasiga ah Geeska Afrika keeno. Marka Turkiga iyo Soomaaliya wax dhowna way isugu darsan yihiin oo dhaqaale ah, wax fog oo ay wada ilaashanayaan oo qadiyadna way isku ag yaalaan. Sidaasi dadka taariikhda bartay oo aan la hadalnay qaarkood ama darsaba ayaa doodaa keenaya ee taariikhda iyo siyaasadda isku fasira. Waan ku weydiin doonaa su-aasha adiga kuu taalla ee arrintan la xiriirta. Qodobkaasi waxaan rabaa intaa inaan ku gunto. Si fiicanaan u malaynayaa wadahadalkii taleefonka xalay iyo wixii lagu wada hadlay in la isla fahmay. Markana aan ku keena dhinaca siyaasadda. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, qoraal ayuu soo dhigay bartiisa X. Qoraalka waxa uu isbarbardhig ku sameynayaa laba dhacdo oo dad kala duwan oo siyaasiyiina u dhexaysay xilli uu saxafi ahaa. Marna waxa uu dhacdadii isagoo saxafi ah uu ku akhrinayaa dhacdo kale oo dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho oo tii u eg. Marka taasi oo la xiriirtay sida dadka siyaasiyiinta ay isku xushmeeyaan. Waxaan rabaa marka qodobkan marka aan fiirino oo qoraalkan aan ku akhriyo, bal adiga inaad eegto cidda Fahad Yaasiin uu ku dhaga hadlayo waa kee. Qoraalkan Fahad Yaasiin uu soo dhigay sida uu u kooban yahay iyo xajmiga ku jira maxaa laga baran karaa? Dad fara badan oo siyaasiyiina ayaa runtii u baahan qoraalkan fahan inay ka qaataan iyo kuwa hadda siyaasadda damaacinaya. Qoraalka Fahadna sidan ayuu u dhignaa. Qoraalka Fahad Yaasiin waxa uu ciwaan uga dhigay sidan: Abaalgude iyo abaallaawe. 1, sanadku waa 2007, waa magaalada Asmara.
Wasiir Cumar Xaanshi Aadan baa agteyda fadhiya. Waxaa isoo wacay idaacadda Raadiyo Shabeelle si uu dood uga qayb galo. Waa uu ka aqbalay, balse 20 daqiiqo kadib waxaa dib u soo wacay idaacaddii. Waxay u sheegeen qofka doodda dhanka dowladda ka soo geli lahaa inuu ka cudur daartay. Waxay idaacaddu u sheegtay in uu qofkaasi ahaa guddoomiye Maxamed Dheere, laakiin markii uu ogaaday in Cumar Xaanshi Aadan qadka dhanka kale uga jiro, waa uu ka cudur daartay dooddii. Sababta waxa uu uga dhigay cudurdaarkiisa Cumar Xaashi inuu abaal hore ku leeyahay oo 9 bilood uu ku martigeliyay magaalada Beledweyne. Marka waxa uu yidhi, waa igu ceeb inaan la murmo qofkii noloshayda abaal weyn ku leh. Waxa uu sii waday qoraalkiisa, waxaana uu yidhi, Rabbi ha wada janneeyo labadooda, oo uu uga jeedo Fahad Yaasiin in Cumar Xaanshi Aadan iyo Maxamed Dheereba ay wada dhinteen kol hore, Allaha u naxariistee. Doodii mar kale ayuu sii galay. Waxa uu leeyahay labo, sanadku waa 2008, waxaan joognaa magaalada Jowhar. Waxaan ahay wariye u shaqeeya Aljasiira. Sheekh Shariif waa hogaamiyaha maxkamadaha Islaamiga ah. Waxaa waardiyo u ahaa wiil dhallinyaro ah oo dhuuban oo uu ka soo dhoweysanayo askarta kale oo idil. Dhowr isbuuc kadib Sheekh Shariif waxa uu noqday madaxweynaha dalka. Wiilkii waardiyaha u ahaa ee qoroga waa uu ka dhigay, qalin buuse u dhiibay oo jaamacad buu aaday. Wuxuu noqday diblomaasi dalkiisa matala ilaa uu gaaray wasiir buuxa. Siyaasadda waa nolol, nolol bilaa sariigasho ahna waa nolol aan macno lahayn. Ceelkii uu biyaha ka soo cabay ayuu calyo la dul taagan yahay, uu ku shubayaa. Waxaa hubaal ah nin hooyadii har u jiidi waayey, aayadii waa habaryartiiye ma waraabsho. Qoraalkaasi waxaa soo qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maalmo yar uun kadib markii magaalada Muqdisho ay shirar jaraa'id oo isxigxigay ay ku qabteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Fahad Yaasiin kuma micnayn labada mas-uul oo marka ugu dambeeyey uu qoraalkan labaad uu ku faahfaahiyey cidda ay ahaayeen, marka laga reebo in Sheekh Shariif uu ku magacaabay hogaamiyihii maxkamadaha Islaamka ee uu Jowhar la fadhiyey. Qofka kale yuu ula jeeday ma cadda, dadka qaarse sawir ayay ka bixinayaan. Adiga isweydii, waa kuma qofkaasi? Mar labaad aan dib kuu celiyo hadalkii dowladda Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma waxaa lagu tilmaami karaa mustaqbal ifaya oo qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Soomaaliya, markan ay wajahayso, mase waxay u muuqataa colkii yimaadaba in col loo helay oo lagu raadiyo? Jawaabtaada aad ayay muhiim u tahay. Waa Cabdilcasiis Barrow idile. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin, share dhaha, like-na saara, sidoo kalena subscribe dhaha channelka. Waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan aad baad u mahadsantihiin. Jawaabihiina hoos noo dhiga. Kulan wanaagsan mar kale.